Ku soo dhowaada channelkeena Daawo Films. Fadlan daawada inagu taageer subscribe, like iyo share. Naag xun markii ay dib u qaaday, tallaabadeeda ugu horraysa waxay noqotay inay ku qasbanaato inay daryeesho odayga dabaqa sare degan. Waxay ogaatay inuu yahay nin maalqabeen ah, noloshan cusubna ma rabin in gabadha kale mar kale hantidaas hesho. Nolosheedii hore, gabadha waxaa hurdada ka toosiyey qufac. Qalbi jilicsan ayay ahayd, sidaas darteed waxay kor ugu baxday si ay u daryeesho baahiyaha maalinlaha ah ee odayga. Saaxiibkeed iyo saaxiibteedii ugu dhowaa way ku qosleen, iyagoo u arkayay doqon, mana ogeyn in odaygu yahay nin balaayiin haysta. Maalqabeenkii wuxuu u aqoonsaday inay tahay gabadhiisa Ilaahay ku siiyey, wuxuuna ku wareejiyey dhammaan hantidiisa. Laakiin maalintii xafladda aqoonsiga, saaxiibtii ayaa dhaawacday gabadha nacayb darteed, maadaama ay u malaysay in wixii iyada u qornaa laga qaaday. Markii gabadhu indhaha mar kale furtay, waxay isku aragtay sannad ka hor wakhtigii hore. Markay rabtay inay biyo u baxdo, saaxiibtii ayaa jidka ka istaagtay oo ku amartay inaanay meelna aadin. Kadibna iyadu si degdeg ah ayay kor ugu oroday. Gabadhu waxay fahamtay in saaxiibteed iyaduna dib u dhalatay, markaas ayay si qarsoodi ah u daba gashay. Waxay aragtay saaxiibteed oo si xad dhaaf ah u ammaanaysa odayga. Gabadhu way qososhay si qarsoon, sababtoo ah saaxiibteed ma ogeyn qiimaha culus ee laga bixinayo si loo noqdo dhaxal sugaha maalqabeenka. Markii ay hoos u soo laabatay, saaxiibkeed ayaa guriga ku soo galay isagoo xanaaqsan, kuna dalbanaya sababta ay lacag ugu wareejin weyday. Gabadhu waxay xasuusatay sida labadoodu u khiyaameeyeen nolosheedii hore. Markii hore waxay si toos ah uga dalbatay saaxiibkeed inuu soo celiyo lacag dayn ah. Saaxiibtii ayaa soo gashay si ay u majaajilayso, balse gabadhu waxay ku qasabtay iyada inay bixiso daynta. Saaxiibtii waxay tuurtay kaar bangi ah, gabadhuna way garatay inuu yahay lacagtii maalqabeenka. Gabadhu lacagtii way qaadatay, gurigiina way ka guurtay. Maalmo kadib markay mar kale aragtay saaxiibteed, wejigeeda waxaa ka muuqday laalaab badan, balse haddana waxay soo saartay warqad wareejinta hanti. Waxaa la ogaaday in maalqabeenku siiyey guri dhan. Saaxiibtii waxay ku amartay gabadha inay isla markiiba baxdo. Gabadhu waxay fahamtay in qiimaha ay saaxiibteed bixisay uusan yarayn. Isla maalintaas ayay deganaansho kale u guurtay. Maalintii xigtay, shaqaalaha ay wada shaqeeyaan ayaa u kaxeeyey suuqa weyn. Halkaas ayay ku kulmeen saaxiibtii iyo saaxiibkeedii hore. Markii ay soo dhowaadeen, ur xun ayaa hawada qabsaday. Saaxiibtii waxay qaadatay dhar qaali ah iyadoo isla weyni ku hadlaysay, waxayna soo saartay kaar madow iyadoo sheegtay inay tahay gabadha maalqabeenka. Dahab qaali ah ayay ku faanaysay. Gabadhu si ula kac ah ayay u weydiisay sababta ay u xiran tahay kabo duug ah oo la tolay. Shaqaalihii iyo saaxiibkii hore ayaa shaki galay. Saaxiibtii way argagaxday, kabihiina way tuurtay, kadibna waxay si degdeg ah u wacday maalqabeenka. Maalqabeenkii ayaa yimid isagoo ilaaladiisu la socdaan, wuxuuna ku dhawaaqay in suuqa uu hadda isaga leeyahay. Saaxiibtii si kibir leh ayay gabadha u bahdishay. Laakiin markii maalqabeenku arkay kabaha saaxiibta, wejigiisa si lama filaan ah ayuu isu beddelay, wuxuuna gacanta ku qabtay qoorteeda.